قبلت نكاحها وتزويجها.
Ugu dambeyn waxaa joognaa hoolka uu ka dhici lahaa arooska Cabdirashiid. Waxaa nala fadhiyo maamulka mid ka mid ah hotelka Rotana.
Muuqaalkan isaga waxaan duubay arooska Cabdirashiid Gaawow intuusan dhicin ka hor, hal maalin ka hor. Waxaan rabay inaan soo boosti karay shalayto, caqabado aagood ee qabsada soo dhigi waaye, waa mashquulsanaa. Marka muuqaalka waa shalayto, laakiin muuqaalada arooskiisa kusoo dhex diri doonaa, laakiin saa ula socda in muuqaalka uusan maanta ahayn. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu ta wanaagsan. Waxaan kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalka daawo doonto. Si aan noola socota updatekeena afar muuqaal maalintii, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like galiy, mahadsanidin. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalkan isaga waa bartaas iyo TikToka. TikToka maxaa laga hadalhayaa maanta amba caawa? Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guurka loo guuriyey ninkan dhawaan kasoo shaacbaxay TikToka ee lagu magacaabo Cabdirashiid Gaawow, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo is-abaabushay inta akoon u fureen lacag loo aruuriyey, isla markaasina gabar qurux badan loo guuriyey. Ninkan isaga ah Ilaahay caafito, waa xanuunsan yahay oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa sidatan u dhaliyey. Maalmihii ugu dambeeyey markada TikTok, maadaama magac uu ka sameeyey, wuxuu la kulmayay dhaliil in la caayo, in lagu caayo uunka Ilaahay iyo qaabku Ilaahay isaga oo u abuuray, in la dhaha xataa adiga mustaqbalka yaa ku guursadana iyo ereyo lamida. Ayadoo laga jawaabayo kan yaa guursanayo ayaa gabar loo guuriyey. Bal dadka dhahayo yaa ku guursanayo, ayaga ma waxay gacanta ku hayaan xukunka Ilaahay? Miyay gacanta ku hayaan? Ninkan isaga oo kusoo shaacbaxay ama kusoo caanbaxay muuqaalo fani fani ah ayaa ugu dambeyn guursanayo kadib lacag loo aruuriyey.
Gadaal bax, gadaal bax. Tartiib, tartiib, tartiib.
Hambalyaa ku leenahay walaal Cabdirashiid Gaawow, hambalyo. Muuqaaladiisa weliba kuwooda ugu qosolka badan hal iyo labo dadka aan garanayn ninkan isaga oo caanka TikToka bayla daawada.
Muuse Biixi mataqaanaa?
Muuse B. Muuse B. Rugunji.
Waxaa le Muuse Biixi mataqaana, madaxweynaha Somaliland micnaha Muuse Biixi oo taagan fooda ka taaban, nin majaajilista ah oo talent leh.
Rugunji. Ya.
Suqunji maxaa waay?
Muuse B inta ku nool yahay? Inna lilah. Muuse B maxaa way?
Ninkaan Hargeysa isku tegin, Muuse Biixi intuu ku nool yahay kulaa niyo Hargeysa isku tegin degnin waay.
Ya.
Muuse Biixi mataqaanid?
Muuse B intee ka kaasa, intee ka kaasa?
Waa jareer waaye.
Ya.
Waa jareer.
Maxaa waay, jareer waay?
Ah, jareer wala bila ninkan ya mana Soomaaliga mara kinano. Kadar kadar ku dhigaa kadarka. Oo fasi fasi.
Qabaa.
Fasi ba.
Ha, Muuse B.
Fasi ma ya waay.
Ma Muuse B adi ma ku qabaa?
Ma ma ma.
Ya qabaa. Ya. Ya waa mashunguli waani.
Ma ninkan noo sheegay ka.
Ma ana mashunguli waay.
Maya, okay, Muuse Biixi maxaa?
Muuse B adi ma kaano ninkaas.
Ma abaha mu dhashay.
Ma sheegi karo maana Muuse B adi ma ku qabaa.
Ninka si fiican waxaa
Adi Muuse B ma ku qabaa?
Bay, Muuse Biixi hadda maxaa la magsiis?
Fasi.
Walaa ma kusay ma may.
Ya.
Ma kasay ba.
Biixi aad makasee?
Ya.
Muuse Biixi.
Anya. Ma.
Muuse B ma kasay ba hawdhay.
Ma adi waa.
Midkan kala soo boodano, Muuse Biixi waa jareer. Dhab ahaan ninkan TikTokiisa ku xiranaha, waa nin fani ah. Marka alxamdulilah hadii loo guuriyey, hambalyo, hambalyo, hambalyo adiga iyo weliba dumaashii. Waxaa idin leeyahay isku waara oo hore u socda. Dhinaca kaleeto, Soomaaliya ka dhashay mana qoslin bende.
100-kan dollar ee saa u wareeganayso Nadiira Nayruus see camal. Waxaa ilaa hadda la hadalhayaa arooskii lagu shirqool Nadiir Nayruus, kadib lacagtii lagu qabsaday, la dhahay $100 ay xaday. Boqolkiiba weli socota sheekada, heer ay kasoo hadleen Nadiir Nayruus inuu ninkeeda waa kuwana ayagoo ka hadlaya 100-kii dollar iyo qaabkii wax u dhaceen. Lacagta ma lacag saxba mase gabadha inay shirqooshee rabta Nadiir Nayruus? Lacagta 100-ka dollar maxaa ka jiro? Ayaga ka hadlaya. Marka waa kuwaana bay la daawada. $100 wax laisku qabsada maaha. Nadiir Nayruus waxaa la gaaray heer xataa xafladii lagu ceebeeyo, lagu bahdilo. Waxaa loo soo qoray commenti ah: "Lacagtii ma celisay aada soo xaday?" Alla, Soomaalida dhib badanaa kulaha. "Lacagtii ma celisay aada soo xaday?" Commentigaasi ka jawaabayaan marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta hee nagu xiran.
Waa idin salaanay.
Sidaa ujeedaanba waxaa kor ku qoran.
Nadiire lacagtii ma celisay?
War lacagta meesha may daadsan tahay? Baqaar miya? Waayo aroosaan tagnay.
Walaalayaal, horta anu qof lacag soo qaata horta aadaa uga dhamahay. Shaqadan shaqaysta markii laga soo tago 20 jirkan feeraha weynaa ii shaqeeya.
Haye, Nadiir Nayruus waxay leedahay $100 raaxad waa ka dhama, 20 jirkaanaan ii joogo oo ii shaqeeyo. Dadka commentigooda waxaa u mashquulaysa idinka commenti haddaa ku mashquulsa waa kugu dhamaatay.
Anuu aroosadii shaqooyinkan shaqaysanaa markii laga soo tago waa ayaa keeda xagga la dhigo, feerahana aan ku seexdaa. Naag lacag qaadan aadaa uga dhamahay, qofkana waa la qiimeeyaa. Aniga aamusnaantan aamusnaan ninkaana sababa maahan, waa horan soo afjarlaa. Waxaan dhan adaa igu faafis.
Nadiir Waxaa arkay dad dhahaya Nadiir haddaad deen ku lahayd waa deen layskuma qabsaday.
Noloshayda, wallaahi bilaahi, been ma idiin sheegaya, noloshayda gabarna soo naagta deen qaatami maba seexdaba deyn haddaan qaato, walaa aadaa u nacbaa. Marka haddii laisku dayayo inuu magacan Ilaahay baxshay in la ridi karo, bal rida, bal waa kaas.
Dhibaato dhanna waxay ka imaadaa habeenadii aroos layska daba noqday.
Laba aroosaa isku maray habeenkaas.
Waxaa waaye waa buuq dhan meesha uu ka bilowdaa, ma garatay?
Ah, first.
So marka haddii habeen dhowr habeen aroos ay aado, waxaa waaye laqdaba lagu raadinaya, ma garatay?
Teeda kale, maxaa la dhahay, aniga arooskaas dagaal kuma gelin. Ninkayga aan dagaal gelin lahaa, aan buuq sameyn lahaana, waa kana waa laysoo waday le ana anoon bahadlin, wax jawaaba, wax ficil sameyn, waa laysoo bixi banaanka.
Horta habeenkaas waxaa meesha waxaa ka dhacay, horta ayadkaba ujeedeen, meesha waxaa ka dhacay isfahan daro ayaa ka dhacday meesha.
Aniga
Waxaa isla murmay gabadhii aroosada, gabadha la dhalatay, iyo waxaa isla murmay Nadiiro. Gabadhii inay maxay kale ee gacan soo qaaday isku day.
Dhab ahaan haddii aad Soomaali caan u noqotid, adig ku taala. Maalin hore Nadiir Nayruus wacdar laa lagu dhigay, wacdaro wacdaro ya in la ceebeeyo oo waxaa la rabo la bahdilo. Alxamdulilah, laakiin ayada waxay samaysay arrin wanaagsan, arrintaas oo ah ma dagaalamin. Haddii ay dagaalami lahayd oo ay dagaal geli lahayd, dee gabadhan oo shirqoosha wado waa siday rabtay. Marka Nadiir Nayruus waxaa ku faraxsanahay inaysan dagaalamin oo aysan dagaal gelin. Marka guys, waxay noo bilan muuqaalka muuqaalkiisa. Adii labada muuqaal ra'yigaaga kasoo dhiibo. Gaawiga loo hambaliyo. Bye bye.